Message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa.
Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda NISA iyo ciidamada nabad ilaalinta AMISOM uu soo kala dhex galay khilaaf ku salaysan arrimaha amniga xerada Xalane. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii ciidamo ka tirsan nabad sugidda NISA oo laba koontarool ku dhex leh xerada Xalane ay AMISOM ku wargelisay inay ka guuraan baraha ay halkaasi ku leeyihiin, sababo lagu sheegay walaac la xiriira dhanka amniga. Wararka aan helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada NISA ay ka hor yimideen dalabka AMISOM, midaas oo keentay ismariwaa ilaa iyo haatan ka dhex taagan labada dhinac. Waxaana la ogeyn in dalabka AMISOM iyo walaaca amni uu yimid kadib markii weerarkii 23-kii bishii hore ee Maaj ay laba dable oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ah ay ku qaadeen saldhig si adag loo ilaaliyo oo ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin meel aada ugu dhow elaboorka Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Khilaafkan cusub ee ka dhex taagan labada dhinac ayaa kusoo beegmaya kadib fariintii ugu dambeysay ee hay-adda NISA soo dhigtay boggeeda Twitter-ka, midaas oo ay ku sheegeen inay jiraan isku dayo ay kooxda Al-Shabaab qorsheynayaan inay ku beegsadaan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Fariinta qoraalka lasoo dhigay bogga Twitter-ka NISA waxaa ka horreeyey hadal uu hore u jeediyey isbuucii lasoo dhaafay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo uu ku sheegay in loo soo diray fariimahan jabaad ah. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iska fogeeyey hadalka kasoo yeeray hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA, hadalkaasi oo ahaa in ay Al-Shabaab maleegayaan qorshe aada u halis badan oo lagu doonayo in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Al-Shabaab oo arrintaasi ka falceliya sida la sheegay ayaa waxa ay wax kama jiraan ku tilmaamtay hadalkan kasoo yeeray NISA. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa lagu daabacay in hadalka NISA uu yahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, waxaana xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab una waramay warbaahintooda uu sheegay in hadalka NISA uu salka ku hayo mushkilaad dhexdooda ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrimahan kala duwan ayaa kusoo beegmaya xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay marayaan meel xasaasi ah.